Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa xisaanihi. Allahas ogolaashiisa aan ku hadlayno awal aqrab bin aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, dadkaagu maxay doonayaan, maxay diidayaan, maxaa taariikhdood ka warqabtaa. Waa kuwa ma xildhibaanada aada qabiilkooda ugu faanaya? Waa kuwa ma madaxweynaha qabiilkiisa keliya uguraya? Waa kuwa ma madaxda iyo xildhibaanada iyo beelaha dowladda telefishinkooda laga xayeysiinayo? Waa kuwa ma kuwa xirtay gabdhihii Habargidir indhaha u ahaa ee soo saaray quruxdii iyo sharafkii iyo karaamadii Habargidir xilligii ciyaaraha? Maxay u xiran yihiin gabdhihii Habargidir saddexda ahaa, labadii gabadhoodoo Sacad iyo gabadhii Saleebaan? Yaa dilaya? Xildhibaanada Habargidir baa dilaysa, waxayna u arkeen inay ka sumcad fiican yihiin. Weligay ma iloobi doono gabadhii Vifa ay soo tilmaantay Saleebaan iyo Sacdiye Galmudug iyo Sihaam Tahliil. Ma garanayo haddii Sacadku ay madaxa isaga fadhiyaan, balse waxaan rabaa inaan idhaahdo waan idin xasuusanayaa, Sacdiye Galmudug waxay u xiran tahay say biyaana safe waaye. Sihaam Tahliilna waxay u xiran tahay jawaabtii ay u jawaabaysay ina Baarqab. Sanadkan Abgaal waa ugu jirtaa. Waxay budeeyeen xataa gabar damboo Habargidira inay hadasho. Muqdisho lagama aroosi karo. Wacayslaa shiriyow haaya, Wacaysla waa shirow haayaan, aayatiinkooday ka shirow haayaan. Xawaadle Cali madaxweyne waa shirow haydaa. Taliyaha wasiirka waxaa dhex fadhiya ninkii sharaf iyo karaamo, Sambalo sharaf iyo karaamo. Mahad Maxamed Salaad, aniga qabiil maahi, aniga siyaasi maahi, aniga xildhibaan maahi, askariyaan ahay. Sambalolshi haddaan Cali madaxweyne nahay waa shiraydaa, danaheennaan qabsanayda. Allaan dheere waa ku salaamay, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho Cali Cosoble oo ka noqday Beled Hiiraan madaxweyne u noqday ayaa wuxuu xaqirayaa dhulkaas farduhu daaqaan, wara dhuuma laha la yidhaah. 500 oo wiila ku dhimatay ayagoo difaacaya dhulkooda. Dhulkaas quruxda badan oo farduhu daaqaan matalaad ma lahan. Xildhibaankooda Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa la yidhaahdaa, geopolitic uu ka sheekeeya, adduunkaa iswareejinaya, lakabka adduunkaa kala fuqaaya. Xasan Sheekh Maxamuuda xagga ka dhacaya, korow ka goosanaaba, not hoos. Xildhibaanada kale Habargidirta FM ay goosanayaan iijar saddex lisi anu turubka ma aqaane, hoosay ka goosanayaan hoos. Ha annaka Saleebaan gees noo bixiya, kasii hoos Farax iyo Dashame Landheere. Saleebaan guulaysta, waa sukaana raaci doontaa Saleebaano. Ha kuwa saaxiibadayo Saleebaana, aniga matalaad waa haystaa, ninkaan haysan asagay u taalla. Sidii gabadhiya bixda laga laafiyooday. War Saleebaano, haddii isugu keen toosan tahay, annaka cayra hadday naga jaban tahay gacanta na qabta, oo Saleebaan hadday ka jaban tahay gacanta qabta. Maalinba nin baa odayaal u soo baxayaan, nagu sima intay noo soo kacayso magacin jiriye. Sidaasaan dhihi lahaa. Horaan uga sii socdo. Saleebaan wax badan ima dhaamaan, waa junior siyaasadeed. Degmadiyaa laga qaaday magaalada Muqdisho, dekadiyaa laga qaatay, dekada Soomaaliyeed oo 30 sano ka badan waalaha Habargida Saleebaan ay hayeen iyo kuwo kaloo Habargidira. Waxaa la yidhi ka taga, wiil Harta Abgaalaha loo dhiibay. Xayow ka qaad, Xamdi u dhiib, Xamdi ka qaad, Xayow u dhiib. Gobolka Banaadir ka fuji, ka fiiji, saldhigyada ka fiiji. Lama hadli karo, lama hadli karo. Kicin bulsho, kicin bulsho. Dictatoradu iyo khawaarijtu waxay ka siman yihiin hadalla macaanay adeegsadaan, hadalla macaan, qarandumis. Maba doonayaane inaynu dowlad ahaano, yaan doonaynin. Fili marka la doonayo qabiilka in la budeeyo, isla qabiilkaas nin ka tirsanaa heese loo soo dhiibaa. Ma jeerteen ayadoo la budaynayo, jilbaha laga tumayo, Axmed Cali Cigaal heestan qaad. Maba doonayaane inaynu dowlad ahaano, yaan doonaynin. Kuwii dalka naga gumaysan jiray, kuwii dalka hore u joogi jiray, aynu dulaynu dagaale. Fiiri heesta Majeerteena qaadaya, Majeerteena lagu garaaca.
Hadda annakii waaye. Allah, Macalin Mahdi caadi maahan, Macalin Mahdi caadi maahan. Yaa gabar kaga jaqiiqsiiyey Habargidira gabdhaha hotel? Laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Laakiin aniga midaan ogahay, hawshu gabdhaha maaha. Waxaan rabaa Habargidir mid inaan idiin sheego. Digniin: 500 oo boos oo ku yaalay Xamar Weyne, Barxadda Yaasiin, Habargidir waxay ka deganeed ugu yaraan 300 oo suuqay ku lahayd. Waxaa qaybsanaya wiil Yaasiin Dhagool la yidhaahdo iyo Madaale. Habargidirtii meeshaa joogtay waxaa indho u ahaa Saleebaan. Qarandumis waaye, kacdoon bulshay wadaan. Markaan idin lahaa Sacdiye Galmudug iyo gabadha looma socdee, ta dambaa daran. War waxuu yidhi gabadh islaantii waxay tiri, ninkii wuxuu yidhi naagta kufsaday maanihi sheekhay noo socotaa. Kan maahan oo kan maahan oo kan maahan oo kan maahan oo kan maahan. Aasuu yidhi maanihi sheekhay noo socotaa. Haddaba maanihi sheekhay noo socotaa. Waxaan rabaa marka mid inaan ku dhaho, wixii loo socday waxay ahayd dhulkaas Xamarweyne ku yaalla in afka lagu rito oo la yidhahda haddii Ilaahay ku ree 92-kii adinkaana la dagaalay namaydnaan garan, adinka iska kaana doortay namaydnaan garan, Xasan waa qabiile maydnaan garan, Cabdiraxmaan bolotiga kaa dhiciyo, Saabir iyo Odowaana xalaabkooda iska baraanbar waaye. Haddii Ilaahay ku roon yahay, Sacadkii iyo Cayrkii iyo Saruurkii annakaa ka ceysana Xasan Sheekh Maxamuud annakaa ag joogna. War ilida aad joogtid Habargeeru kuma tal, haddaa ag joogtid kuma tal. Ha ma kala jecel ani Sacad iyo Salabaan iyo Saruur, laakiin meeshaa joogto nagu matal magacaa jiriye oo dadkaaga walba ka dhici, oo Saleebaankii Xamarweyne jooga walba ka dhici. Saleebaankii Xamarweyne joogay tigtogley may noqdeen? Odabenos tigtogley mau noqday? Dhulka la kala dhacaya tigtogley may noqdeen? Banooniga uu Siyaad Barre ku bilaabay qarandumis uu ahaa. Hantida ha lasoo dhaco waa qarandumis, hebel waa qarandumis, hebel waa qarandumis, hebel waa qarandumis. Qarandumiskiisu wixii dambe maxuu galay? Naag qurxoon qaba, naag qurxoon nin qaba, qarandumis weeye hebel. Bal ogow, aniga hooyadayaa fayl galna. Fayl maxaan u galnay? Saliid iyo qamadi iyo haddii Ilaahay ku roon yahay digirtii, baashii galeydii Ruushka laga keeni jiray. Orientation waliweyn ku yaalla. Qoraxda werwerkaasaan u fadhinay oo u fadhinay qoraxda werwerka oo werwerka oo werwerkaasaan u fadhinay. Markii hooyo iyo aniga faylka aan soo galno, gaaweeto xun aan wadanay, aan taaganay, islaan Mariixaan oo meesha fadhisaa waxay tiri: "Kacandiid weeye Khadiija, kacandiid weeye, dib u bax." Balo fiirso, balo fiirso. Ninkaasaa waxaa laleeyahay baa qalbigiisu fiicnaado. Maxay kacandiid ka ogtahay? Islaan iska masaakiina, gaajaysan, qorax saakoo dhan fadhiisay, waa hongoro waliba ninka yaqaana yaqaani. Islaantaas magaceeda ma sheegaayo, eedadaya waaye, waa iska dhaafa. Islaan Mareexaana waaye. Hadda waxay joogtaa meeshii la dhihi jiray Baled Xawaan ku ogaa, ma sheegayo magaceeda. Balse waxaan rabaa dowladnimada sida la isugu bahdilo oo maxaa lagu haystaa? Khadiijoy hee, heblaayoy hee, halkan waxaa maraya hee Gorgor oo dameero wata. Maxaa Gorgor aan ka aqaana? Iga taga, Gorgor ma aqaani. Mujeeda mahbar weeye, mahbarad weeye, way taageersan tahay. Intaasaa loo haystaa. Fiiri, qof qadayla dharka biyaha uu ku dhaqda aan gada karin, guri qoraxa fadhiya, baahiyu ay hayso, ka gaajaysan, maxaa ka galay Gorgora meesha maraya ma marayo? Maxuu ka yaqaanaa? Mahbar wey. Waxaa laga rabaa inay dhahdo: "Ma Gorgor mi ahaa? Xaguu maraya meeshan? Dowladduu ku soo tuulay, waa in la qabtaa mahbarka." Maxay? Waaba qof gaajaysane. Maya, kacandiid weeye. Kacandiidkiiyaa la cusboonaysiiyey. Gabdhihii Habargidir ee maqaamka Habargidir iyo muuqaalka Habargidir soo muujiyey aa sharciga loo maleegay. Markaasaa inta loo wareejiya waxaa la yidhi kicin bulsho. Hadda subax kasta magaalada Muqdisho Abgaala ka dhex caytamaya, Xasan Sheekh Maxamuudaa caytamaya. Fiiri, maxkamaddu waa ku soo eedaynaysaa ayadoo qabiil ahaan kuula dagaashan. Maxkamadda sharci qabta male, dalku ma lahan maxkamad dastuuriya oo madaxweynaha lagu dacwey karo, oo lagu dacwey karo ra-iisul wasaaraha, oo lagu dacwey karo ninka maxkamadda. Meel loo noqdo ma lahan. Maxkamad sare dalku ma lahan oo dastuuriya. Dadku waa qabiil, waxbay isku haystaan, xilalkay kala dhacayaan, waa garbootan ceel. Kadib aan aaminay annaka Habargidir.
Manxiis aan aaminay. Odoway, xaalka ka waran? Xaalka aboosto waay. Maxaa dhacay? Xasan saaxiibkay waay. Kow, Habargeesaaka anigu i jecel yahay. Labo, Mahad meesha waa ka riixday. Saddex, Sacad waa tageen waa hore. Afar, Saruur sooma dhowaan. Goor meel laga tagay Saruur? Degmo male oo gobolka wax kuma le oo boolis wax kuma le. Magac ahaanay waxay igula sheegtaane, saaka waa igu jirtaa, waana soo maraysaa insha Allah. Nin Saleebaana waxaa la yidhi ratiw afar haamood saartay. Markuu saarto yidhi istaag, waa istaagi waaye, dhabarkuu ka fuulay, waanu noctan uu yidhi, waanu noctankaas insha Allahu cid baa ba'aysa male. History le qormaaya, taariikhaa qormaysa. Waa la xisaabtamaynaa Xasan, karaama iyo dhibaan leenahay, waa dadaalaynaa. Meeshuu dheelay meesheeda kalaan dheelaynaa. Maraykan waa dee ilay kuri waa lagu magmaagaa, xisaabo kalaa ku socda. Reer Somaliland iyo Isaaq waa isma hayaan, Daarood waa kala tageen. Wuxuu ku qataaray ciddii Daarood ahayd nin la yidhaahdo Ra-iisul Wasaare Xamsi. Xagga iyo xagga midna uma socdo. Alla dirgax dirgax, alla dirgax uu iska leeyahay, xaalkiisu waa barambar. Xamsow, ra-iisul wasaare arrimaha dibadda miyaa tahay? Shuqulkuma lihi. Alla dirgax. Wasaaradda arrimaha gudaha maa tahay? Alla dirgax. Ma jarteen ay kuwaa fahmeen, waxay dheheen hana habsaaminin ama waxay number one keena siinayn maya, laba dekedaan haysanaaye, jeebkeena habaaranin, nugu kala wad. Cidda isdhiibtay oo haddii Ilaahay ku roon yahay si hagar la-aan isu dhiibtay, $60,000 aan wataa. Hadda ku horaana la xiray annakoo dhowr iyo tobana meel Mirow la yidhaha Kenya aana la xiray, annakoo tahriib iska ah. Marka xoogaa lacaga halkaas iigu jirta oo dollara. Markaasaa wuxuuna yidhi nin Soomaaliya oo kolley Soomaali Kenyaana, wuxuuna yidhi: "Ar Maxaas isaga dhiibi weyseen laaluushka? Ar meeshaan Maxaas usoo gasheen? Ar meeshaan dad qashinaa ku jira?" Waa naga naxa, waa Soomaali. Haye nimaya, waxaa idin sheegaa hee, meeshaan niman xunaa ku jira, Mungikiyaa la dhahaa, niman Kenyaatios tuugaa waaye, xataa raggaas fuulaan ee waxaad yeelaysiin miska dhici kartiin? Haddii kale lacagtiinna meeshaan dhigta. Haddii is lacag wadatiin, haddiid gudaha gasheen waa idin baaranayiin. Waa nin Soomaaliya, waa ammaanaya ninkaas, nin goba waay, Soomaali Kenyaan waay. Markaasaan waxaan ku nidhi yaa annagu waxaan ka shakaysanaya buufisaan qabaa, waxaan isleeyahay nimankan Kenyaanka haddaad doolarkaaga u dhiibatid hadhow yaa kaaga qaada. Halkaasay igu xiran tahay. Asaan idhi yaa iska dhaafaan ku idhi, saaxiib, shantan doolar bisaan wataa, wax kale ma wato. Maxaa samaynaysaa? Waa iska dhacaynaa. Ma dhiirantihiine? Waa dhiiranahan, waa iska dhacaynaa. Gudahaan u galnay, hadda waaba la ogaaba, hadde aagan kala xiranay. Ilaahay baan ku dhartay, soo socda gow, Ilaahay qalinaan wadanaan halkaas dhiigga ka baxsha odayaalka. War nimankii yaryaraa waa tumay, nimankii waaweynaa waa noo soo dhawaa waaye. Waxaan rabaa marka buufiskaas nin qabaan horta ahaa, anugu halkaasaan ku xirtay, waxay dhiibi maaha iri. Laba wiiloo kaloo ma aqaan maxawaad lay ahayeen, ayay kuna dheheen waa kugu raacnay, dhiibi maynin lacagta. Kuwa kale inaan sheegay haddaan rabo, waxaa leeyahay Abgaala la dagaashantay, xoogaa lacagay dhiibeen. Kuwaas ka hadli maayo, waa dhigteen, laakiin lacagtoodii waa heleen, lagama dhicin. Mid Abgaal inuu hayo ma lacagtiis waa helay, asagoo boolisku u dhiibtay, ma layga dhaca intii waan aamini waaye. Laakiin labadii xawaarlaha niyahow ragay ahaayeen, waa ay soo raaceen. Xataa mid eylaa oo eyle Soomaaliya ma dhiibin lacagtii, waa haystay, dagaalkuna la galay. Inkastoo Kenyaanku la yaabay dheekan waa ciddeenne noo soo bixiyay, ciddeenna maahan, waa Soomaaliya. Isku soo duubo, Habar Gidirtu marka si babligay isu dhiibtay, halkaasi tiri 60,000 aan wadanaa, Xasano waa isu kaa dhiibnay. Asu buday kashdhe, Xamud ka Xamdi ka qaad, Xamud u dhiib, Xuseen ka qaad, Yalaxow u dhiib, Bishaar ka qaad, Tuxubow u dhiib, kulli. Subaxii dambaa waxaa layidhi dowladda hadday dalacaad tahay, hadday macaawino tahay, hadday ciidan tahay, dhul waa hee, dhul waa Galcad iyo Masagawaa. Ilaahu ninkii madaxweyne noqdaa caadi maaha. Walaalayaal, madaxweyne waa goobis. Wax madaxweyne ka sokeeya oo Soomaaliya wax lagu noqona lama arko. Farmaajo xilligii uu joogay Soomaaliya waxaa ugu qiimo badnayd xaggee? Garbaharey. Dhulkaas farduhu daaqaan, oon AMISOM waardiyeyn, oon daroon lagu waardiyeyn, oo haddii Ilaahay kuroon yahay, haddii Ilaahay kuroon yahay military dowlad uusa kaalmayn, raggii difaacday hoggaan waa waayeen. Waa waayeen nin la dhihi jiray Xasan Sheekh Maxamuud oo kale waa waayeen. Cosoblaa wax soo qoray, wuxuu yidhi meeshan waxaa loo oqoon jiray Majerteniya, meeshaana Hawaadle, meeshaana waxaa loo oqoon jiray Garxajis. Fiiri qoraalka la qoraan kuu sheegaa, Habar Garxajis, xa iyo ja ninka qoraya oo Garxajis qoraya, markuu Hawaadle qoraya wuxuu qoray Hawaadle, Hawaadle, laakiin Garxajis uu qoraa.
Majeerteen waa qoraa, Dhulbahanta af Soomaaliya u qoraa. Cusublow, horta waa ku mahadsan tahay inaad sidaas qabiilkaaga u difaacdid, balse waxaan rabaa inaan ku dhaho qabiilkaaga difaaco, ana dhulkaygaan sheeganayaa, balse nabarradii igu dhacay waxaa ka mid ahaa in adigaasu aad gel Hiiraan madaxweyne u noqoto Hirshabelle, dadkunaguna ay ku taageersanaayeen. Walaalayaal, saakay nin walba dhagaxiisoo wataa, waa xisaabtamayaa, hortiisa uu ordayaa. Xildhibaanada Habargedir waa yacyacood, ma bisla, waa ka soo tageen qabiilkii, diin ma gaarin oo kullukum mas'uul, kullukum mas'uul can raaciyatihi, waa ka xadiiskaas waa ka gudbeen. Qaraabada xiriirkeeda waa ka gudbeen, ballantii ay qaadeen waa ka gudbeen, mas-uuliyadda ay ku fadhiyaan waa ka gudbeen, ammaanadii waa ka gudbeen, ballanqaadkii waa ka baxeen. Waa munaafiqiin ayay noqdeen aan diin lahayn. Marka diinta la yidhaha, qabiilkii waa ka gudbeen oo 20-kii xildhibaan oo Habargedir qabriga Caydiida ka saamayn badan sheegadiisa. Qabriga Caydiid haddii la yidhahdo dhagaha la wada taagaa. 20-ka xildhibaan oo Habargedir waa lagu qoslaa, shilin ma joogaan, shilin ma joogaan, waa lagu diganayaa, Reemataana u kala baxsanaya. Aniga hambadaydaa cunaysaa, hambadaydaa cunaysaa. Fiiri, oday 67 jira aa meel soo istaagaa, markaasuu ummad dhan wuxuu leeyahay: "Duduble maxaa tihiin? Ay labadiina kale hambadayda waxaan kuu sarabaa cune." Fiiri, nasabku nooca uma hadlo, nasabkaa nooca loolama hadlo. Taa waxay muujinaysaa in dadka sheeganaya gogolaan nahay iyo martiyaan meelgelinaa iyo dadaan marti. Fiiri horta, dad hilibka cuna, dad cawska cunaa ma marti geli karaan? Annaga hilibkaa cunaa, hilibkaan cunaa, hilibka. Dad hilibka cuna caws laguma marti geli karo. Walaalayaal, qaata ama qaadanina, war xumo adinkaa naga badiyey. Annagu aad ba idin caayi mayna, waxaa idin leenahay walaalayaal, annaka Habargeerta hilibkaan cunaa, cawska ma cunno. Ha, waxaan caws ahayn idima baxo, idima baxaan. Magaalada cawskaa keentaan, ma cawsaan cunaa annagu? Labo, marti dad loo noqon karo akhlaaqiyaadka noocaas uma hadlaan. Nin ummad intaa la eg marti gelin kara sidaa uma gafo. Hal kelmad yaa iga jawaaba? Abgaalaan weydiinayaay. Yaa Hamargidirey, odaga habarta kama dhib yara markaad dhehayseen, odaga iyo habarta cidda dhib yar markaa kale oqoon weyseen, ma martiyaa la idin ahaa? Yaa Hamargidirey, mahaan habarta waa laga bixi waaye, waana sirow haysiin ee Dudubla la idin soo diraayey. Abgaalow, marti miyaa la idin ahaa? Madaxtooyada maadinkaa qabsaday, 77 maadinkaa qabsaday, gaashaandhinka maadinkaa qabsaday, armored vehicleskii taangi iyo beebe wixii maadinkaa qabsaday. Ma dadkii aad marti geliseen ayaa wuxuu ka qabsaday ninkii aad xaaskiisii bixin weyseen oo aad dhahdeen habarta odaga kama dhib yara? Akhlaaq xumadaas iyo gafkaas haddii la dhaafi waayo, cid walba waxay taan ku sheegaynaa. Intaan qariyey maalinba qeybaan kusoo darayaa. Cosoblana midaan lehay, Cosoblow, 1963-dii geeli indha badane yaa loo qeybiyey? Soo xisaabay ciddii loo qeybiyey. Ciddii geelaas lahayd yay ahayd? Qabiilaadka kala qaata ma taqaanaa? Su-aashaas jawaabteeda Cosoble waa inuu soo ogaadaa. Qabiil Soomaaliyeed oo dowladdu inta weerartay 5000, 6000 oo neefo geela laga soo xareeyey, beelihii diyada loo siiyey, Cosoble markuu soo ogaado ayuu inuu faano ay ahayd. Yaa Jangis Khan xilligaas ahaa oo Tataar ahaa, yaase diyada qaatay oo dowladdu diyada u qaybisay? Intaas ma u dhaafayo, haddii loo baahdana markeed iyo waqtigeedaan sheegayaa. Waxaan rabaa inaan hore u socdo. Walaalayaal, cid walba sunniyahay soo xiratay, saan annaka waa noogu dhashaa, waa noogu badisaa. Balse waxaan rabaa inaan idhaahdo gabdhihii Habargidiroo saddexda ahaa iyo labadii gabdhoodoo socdoo lagu soo daray waa nala ka kufsaday. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud aa naga kufsatay. Waxaa naga kufsaday xildhibaanada Habargedir. Cabdi Qeybdida u weynaa naga kufsaday, Kaniif iyo ina Faratola kufsaday, wiilka Saleebaanoo Xamar joogaa kufsaday, Qaali Shirada matalaysa oo ilmaheeda xanaanaysanaysa keliya ayaa kufsatay. Markii way ka magac dheeraadeen, qaaligay ka magac dheeraadeen. Waxaan rabaa inaan dhaho gabdhahaasow, heroes aad tihiin, geesiyaal aad tihiin.
Gabdhahaas waxaan rabaa inaan qalbiga uga qaboojiyo 27 sano xirnaa Nelson Mandela. Gabdhahaas waxaan rabaa markay soo baxaan inay xisbi samaystaan. Gabdhahaas waxaan rabaa inaan u sheego, waa ka sarrayseen TikTok inaad ka hadashaan, ummad dhamaad jihaynayseen, macnana u samaynayseen, laakiin xasidnimada qabiilka Habargidir wuxuu sababay in magaciina darteed la idinkugu soo diro, magac beenna la idiin sameeyo. Shaarkii tuutada ee ay gashatay gabadhii ahayd Sacdiye Galmudug ay tiri say biyaana safe waaye, ay horta u xiran tahay. Waxaan rabaa inaan dhaho marka Benos iyo ragga Saleebaan iyo ragga kaleo Habargidir oo Xamarweyne jooga, meeshii Sacdiye Galmudug la mariyaa la idin marsiinaa, ama carara ama isdifaaca. Xildhibaan ma qabtaan, taliyaha ciidanka booliskahuna umaba haystaba kursi Habargidir inuu ku fadhiye, inuu Abgaal u shaqeeyo u haystaa. Walaalayaal, ummadda dowladnimada waxaa loogu dilaa 15 nooc. Dowladnimadu dadka waa kala sara marisaa. Dowladnimadu waxay keentay reemataan dhaaranaya oo Habargidir iyo Duduble u dhaaranaya oo cid soo xiray cid taaba karta aan la arag, iyo Habargidir aashuunku adina oo aan hadli karin. This is dowladnimadaa samaysa. Dowladnimadu waxay keentaa afar shir Dhuusamareeb 1, 2, 3 inay u baaba'do, Garbaharey Gado ka miisaan badato, adduunku yaabo, Maraykanku yaabo, Gado, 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 Gado. Hadda waxaan maraynaa Masagawaa, Ceeldheer, Masagawaa, dhulkii uduga, dhulkii boqortooyada, minaan Masagaway taagno. Allah ishii bugtaay ku bikaacso telefishinka qaranka. Masagawaa yaa shiray, odayaalkii yaa shiray, habrihii yaa shiray, igaartaa shirtay, waana laka iibinayaa. Ogow, 1972-dii marka far Soomaaliga la qoray, nin walbaa gabaygiisi waa la bedeshay. Caawa haddaan doonaya gabay inaan bedelo, xarfahan ka kala bedelaa keliya. Gabuun iyo hadday ku jirtay ceel la helay waxaan ku bedelaa, haddii Ilaahay ku reeyahay Sanaag iyo Nugaal, iyo haddii Ilaahay ku reeyahay iyo Daroor iyo Dharoor, iyo waxaan ku kala bedelaa iyo Baa iyo Bakool iyo Kismaayo, magacyada la kala bedelaa. Wixii gabay ahaa waa la qaatay, wixii faan ahaa waa la qaatay. Waxaana la ka iibiyey Soomaaliya nin Sayid Maxamed la inuu xoreeyey. Sanadka u xoreeyey 1920-kii ayuu cararay. Xaasaskii waxaa ka watay niman la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku horreeya, Booran. Walaalkiisaa gabiyey: "Qadayey qaxooti uma socon, waad i qadanteen, waad i qadiseene, qadankii dariiqii haddaan qanimadii waayey, iska qaata naadaba rabbay qaac u sheetay." Gabdhihii la socday iyo walaashiis iyo xaasaskiis yaa Booran kala daftay. Dintoo la-aanu ku dhacdow noqday, gaalaa buuratay, ciilow u dhintay. Ninkaasaa xoreeyow Siyaad Barrena yidhi. Guryaha anigaa lagu dhejiyey, gurigii aan lagu arag waa la ganaxayaa. Ad bangini cad siistaye, dagaalkaygaan ku galay garbootankii xalaye, ilig iyo jidbaalan ka tagay joogadii horaye. Hadda fiiri, hooyaday marka ay abtirsato awowgeed 14 wiil dhalay iyo geel uu ka dhacay, nin geel dhaco xariifa u ahaa oo wax aanba cidda bareeg u qaban, oo haddii nin Karmel qaraabtaa ah, haddii ilay kuri Aadan Cerow soo hormaraya. Waxaa la yidhi barta haddi staalays ha laydin dhiso, xagga ha laga bixiyo, waxaasaa nalka gaday. Wax kale kuma qorna, gabay kale ma qorna. Gabaygii guur aan kula aado waa la bedeshay, gabayo kale waa la bedeshay. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud haddii buug uu qoro, muxuu ku qoraa? Halganku Wacayslow ahaa, kii ku xigay Harti Abgaal buu ahaa, kii ku xigay wuxuu ahaa Buudhan. Soomaalida annaka keliya u xuquuq badan, degmooyinka ugu badnaa anigaa haysta, gabdhahaygaa gabdhaha u fiican. Habargidurtu waa in la budeeyaa, waa in dekadda Hobyo laga hor istaagaa, buuq waa in la geliyaa. Habargidir waa inaan ka qaataa kan uu caqliga xun, midba mid waa inaan ku dhuftaa, xeelka waa inaan ka aruuriyaa. Waxaasaa u qoran. Hadduu Xasan buug qori lahaa, wax kale ma qoreen. Waa nin dhamoo Soomaaliya madaxweynihiisa inta baxay oo laba dukaano iska soo horjeeda, midna Salabaan leeyahay, midna Wacaysle leeyahay, Xayaat Market iyo mid kale ku yaalla meesha, oo wuxuu tegey kii Wacaysle. Haddana inta soo baxo wuxuu tegey mid kale Abgaalo Nairobi ku yaalla. Sidaasaa ka dhaba. Waa nin qabiilkiisa jecel. Midhaa nabaraa ku yaalla Xasan Sheekh Maxamuud oo Abgaalku midhaa dulsaar ku yahan u maleeyey.
Iyo haddousa ku ahaynba kolley Abgaal waa anfacay. Ilaahu Xasan Sheekh oo kale mid aan nasii annaka. Ilaahu asagana na dhaafi, ha nagu soo celinin. Walaalayaal, aan u diyaar garowno manxiis dambe inaan iska ilaalino, aanan u diyaar garowno in Soomaaliya waxay ku dhaqantaa annaka Habargeera ama diin aan ku dhaqanno, oo diintu waxay ogoshahay, waxay qabiilka ka ogoshahay. Mas-uuliyadda aad qaadaysid, xildhibaan Habargeera haddaad tahay, diinta ha ka bixin. Kullukum mas'uul wa kullukum mas'uul can raaciyatihi. Icdil, cadaalad samee, cadaalad samee. Amarka Ilaahay qaado, in Allaha yamuru bilcadli qaado. Rishwada iyo khiyaanada iska daa, ha ku baashaalin kursiga aad leedahay. Xadiiskii Nabi Maxamed tadbiiqi oo ahaa nimankii canshuurta ka soo aruuriyey meeshii la dhihi jiray Suuriya, markay keeneen waxay dhaheen: intaana waa dowladda iskale ee maamulka Islaamka, intaana annakaa nala siiyey. Nabi Maxamed wuxuu yidhi: ku soo dara, ku soo dara, ku soo dara, guriga hooyadiin aada haddii wax la idin siinayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Qaali Shire iyo Cabdi Qaybdiid iyo walaalkii Ilyaas oo dibadda aadayo garabka iska soo daaweynaya, iyo ina Macalin Maxamuud iyo wiilkii saaxiibkii Cabdikarim Bidaar iyo ninkii la dhihi jiray Cagaweyne iyo ninkii la dhihi jiray Dhabancad, subax walba xajku aadaa Dhabancad. Waxaa moodaa jannada inuu galayo. 15 beri markuu joogo, maya Cimraan joogaayo, mashquul baanahay. Ma Cimraan lagu doortay? Waxaa qaadataa laaluush, waxaa ku shaqaysaa corruption. Madaxweyne Xasan Sheekh corruption ku yimid, maxkamadeeda yay xukume. Xasan Sheekh Maxamuud meeqaa ku timid? 12,500,000 ayaan bixiyo madaxweynaha ku iibsaday. Kadib ka badanaan ka rabaa, kadibna maxkamadeeda cadaaladay ka shaqaynaysaa. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun? Lima taquuluuna maa laa tafcaluun? Yaa munaafiq, yaa munaafiqiin. Sidaa awgeed waxaan rabaa Habargiirta ugu munaafiqsan. Marka waxa u haystaa ninka Habargiirtaahu xajkow aadaa, 15 beri kadib waa soo noqonaa, 15 beri kadib Jarmalku aadaa Cabdiqaybdiid, 15 beri kadib garabkana xanuunaa ninkii Ilyaas ahaa wuxuu aadayaa halka, 15 beri kadib ninkii la dhihi jiray ina Macalin Maxamed dhiigu iska soo bedelaa Jarmalka. Kursigaba waxaa loo haystaa ummad dhan u dhimanayso. Saakay maxkam gobolka Banaadir waxaa ku xiran wiilal cayra oo loo soo xiray Sheekh Shaakir ayay Gurceel iyo Dhuusamareeb ciidan u ahaayeen. Qoorqooro wiilashaa noo sii daa, Qoorqooro wiilashaa cayr sii daa, Qoorqoorow kuma haystaana sii daa, Qoorqoorow kuma dhibi doonaana sii daa, Qoorqoorow adaa madax u ahay sii daa, Qoorqoorow cayr hadday jabeen oy ka liicday oo mahadla degay adigaa oday u hay sii daa, nabadoon ma qabaana sii daa, oday ma qabaana sii daa, wiilka Habareji sii daa, ina Faataxa labooda sii daa, waa nin ragahe sii daa, Shabaab wax badan ka gooye sii daa. Allow ma iri iyo kuwo kaloo tirada badan sharciga lagu xukumaayo meesha waa lagu garaacaa, qabiil ahaana loo budaynayaa, wax soo booqanaya male. Xataa maxaabiista dadka xildhibaanadu madalaya way soo baaraan. Ilaahu Cismaacatow kuu naxariiso, Ilaahu Cismaacatow kuu naxariiso. Maantay waa nool yahay Habar Gaalo, Maxamed Sahalna waa nool yahay, labadooda markhaati iga ah. Ismaacaata inta baxay ayagoo been laga sheego Cabdalla Dooro weydilaan loo haysto oo cirka lagu tulayo bahasha, allalaay alla caadi maha laleeyahay, ayaan dhahay: Cismaanow, ama nimankii aan soo aragno ama waa iska tega, aanu Soomaaliya aada, Muqdishoan aada. Cismaan xildhibaanadii u yeeray, Gacma Dheere waa joogaa, nin Nageeye la yidhaaho Saruura inuu jooga ma aqaan, Furux maanta waa nool yahay, Xasan Dhabil waa nool yahay. Raggaasuu Ismaacatana marsi yiri guryahooda marna soo baxa, soo baxa. Waa tagnay. Nin hebel Xasan Madoobe la yidhaahdo iyo hebel Madoobe la yidhaahdo oo Bariixaana ayaa saldhigga Baydhabo haystay, Cabdullahi Yuusuf oo ahaa. Cismaan iridow ka soo gala asuu yiri: war aaway ninkii meesha tan joogay? War heedhe, war nimankii Habargidir aawaye? Xageed ku xirtay? Soo bixi nimanka, soo bixi, soo bixi aanu warsanne. Markaasaa la soo bixiyey, asoo hor joogo yiri: maxaa laydinku sameeyey? Miyaa laydin garaacay? Cunnada see u heshaan? Ma qubaysataan? Wax dhiba miyaa laydinku sameeyey? Korkooda u fiirinaya Landheere. Ilaahu kuu naxariis Rabbiyo, Ilaahu kuu naxariis Rabbiyo. Dun fiicnaaya alla ninkaasuu dun fiicnaaya alla geesaysanaya. Ilaahu kuu naxariiso. Kuwaana caawa noo jooga 205,000 oo wiil oo Habargiira xiran oo si qalada ku xiran. Qof soo fiirinaya lama arko, qof u maqan lama arko. Maxay ku sugan yihiin?
Waana sababta Dable Caydiid uu u dayacmay qof kastoo Habargidiroo maanta nool. Marka walaalow, sheergare bahalkan haddaa Habargidir tahay. Walaalow, waa xirmi doontaaye sheergare. Walaalow, waa xirmi doontaaye sheergare. Walaalow, xabsiyaad geli doontaaye sheergare. Walaalow, waa u dhibaatoon doontaaye sheergare. Biray ku qabsan doontaaye sheergare. Arrinkan meel dheer gaarsiiy, to markhaatiga nool meel dheer gaarsiiya. Habargidiri afkiinaan ku hadlaya meel dheer gaarsiiya. Wallaahi wayga dhab oo bilaahi wayga dhab inaan ujeedda kale ka lahayn. Waa dullowdeen, waxaadna u dullowdeen dhulka ugu badan iyo dhulka ugu qurxoon iyo dadka ugu qurxoon oo ugu geesana leedihiin. Saaka cid walbaa idin baxsanaysa, Cosoble wejigaa u diiran. Ninkii la dhihi jiray Jeyte iyo ninkii la dhihi jiray saaxiibkay, haddii Ilaahay ku roon yahay, Sanbaloolshe wejigaa u diiran. Xasan Sheekh Maxamuud sunniyaha u diiran, Madaale sunniyaha u diiran, Abgaaloo dhan waa nactamayaan. Annaguna waa qaramaynaynaa, walaalaheen weeye, waa walaalaheen. Gabar baan wadaa sacda, inteen geeyanahaya, xagee geynahaya gabadhan, xagee geynahaya? Yaa lagu qancinaa? War midaad dishay wiil sacda waa Leyla Kase, waa kuu muuqataa. Xasan ma soo qaban karaa? Habargediray, dharka gashada, dabaashii lama gaarine. Ayadoon dabaashii la gaarin dharka la baxdeen. War dabaashii lama gaarin, dharka gashada, xaniyahan iyo naasahan qarsada. Magaciin jiriye. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, xabsiyadaha la soo baaro, gabdhihii la xiray wixii lagu sameeya la soo ogaado. Gabdhihii la xiray maxkamadee xukuntay? Meeqa maalmooday xiran yihiin? Maxaa lagu xukumay? Ma waysan maxkamad xaq u lahayn? 48 sac kadib maxkamad xaq uma lahan miya? Ilaah baa idinku dhaarsiiyey. Ma waxay gaf ku leedahay Habargidiraa Muqdisho degta miyaa dembi noqotay? Soo wixii Caydiid lahaa ma aha 91-kii iyo 92-kii Cali Mahdi waa inuu iscasilaa. Seenaan u lahayn Muqdisho nimankii Habar Khadiijo oo Beexaani ku taalla, Kaaraan ku taalla qabsan waayey, iyo nimankii magaalada oo dhan ka saaray, dadkii ugu darnaa iyo meelihii ugu darnaa ka saaray ku dhintay, miyaan magaalada lahayn? Maxaa gabdhaha loo xiray? Maxaa gabdhaha loo xiray? Walaalayaal, magaaladan waa leenahay. Magaalo waxaa lagu yeeshaa waa u dhintay, waa ku dhashay, waa ku dhaqday, waa dhistay, waa ka difaacday, waa u difaacay. Wax kasta oo magaalo lagu yeesho, wax kasta oo bini aadam dhul ku yeeshaanaan ku leeyahay. Qaxooti la keenay ma ahayn, canshuur bixiyaan ku leeyahay, inaan dhistaan ku leeyahay, inaan dhigtaan ku leeyahay, inaan ka dhacshaan ku leeyahay, inaan dhacsadaan ku leeyahay, in gobonimadeeda aan keenaan ku leeyahay, 10 mar oo kala bedel inaan difaacaan ku leeyahay. Haddaan saa ku yeelan waayo, maxaan ku yeelanayaa? See dhul lagu yeeshaa? See dhul lagu yeeshaa? Walaalayaal, gabdhaha naloo soo daayo, gabdhaha naloo soo daayo, gabdhaha naloo soo daayo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimada waa nagu dilay, waa noogaga adkaaday. Insha Allahu Xasan sooma noqonayo, insha Allahu sooma noqonayo, insha Allahu. Hadda kahor waxaan dhahay, Mahadow, kama dambaynaysid walaalkay Bashaar Abshir Geedi, kamana uusan dambayn. Insha Allahu Xasan Sheekh Maxamuudna ma soo noqonayo. Khaa'inkaa noocaasa aniga maaha, qof kastoo la aamino ballanka baxa noocaasa insha Allah ma soo noqonayo. Waqtigiisana waa dhamaystay. Walaalayaal, xildhibaan, gudoomiye baarlamaan waa goobanayna haddaan Habargirinahay. Ra-iisul wasaare waa goobanayna Daarood madaxweyne hadduu qaato. Waa goobanayna haddii Ilaahay ku rumeeyo aqal sare. Waxaan goobanaynaa waxaan isku difaacno. Waxaan ku xisaabtamaynaa laba degmo wax naga bixi kara, dadkanaga miisaankooda wax soo celi kara, dhulkanaga aan dhisano waxaan ku difaacan karno. Cadaawadda dowladnimadu kor iyo hoosay kaa mudaynaysaa, taariikhdaadii baabi'inaysaa. Jaalanjigaan kula jirnaa Abgaal isku calafaan nahay, aan la xisaabtano. War inta aan garanno nacayb maahane, war waa garboota ceele inta aan garanno. Guuliga gabnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.